Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, alaab oo inaba caadi ahayn. Waxawaaye quraac dhammaystiran ama casho dhammaystiran, meeloo diidaya malahan oo ku dhahay. Ceesh waaye oo dhexda khudaar laga gelinayo, ama khudaarta jeceshaa gashi kartaa, macmacaan dhadhanaa waxa aad jeceshahay aa ka gashi kartaa. Inaba caadi ma ahan, waa ana easy waaye run ahaantii, waqti badan makaa qaadanayo. Waa alaab aad u fudud, aadna u macaan badan, oona cunto dhammaystiran waaye. Adi quraac waa galaa, qado waa galaa, casho hataa waa galaa. Safar hadaa tahayna saa camal u samaysan kartaa. Meel dheer hadaa aadaysa camal oo diidaysa inaa jidka wax kasii gagatid, saa camal u samaysan kartaa. Dhacaan ku dhahay, markay gaajo qabato caagaaga la kasoo baxso, ma laga sheekey karo. Dhadhankiisana aad u macaan badan yahay. Hadda ka hor waxaa soo geliya isigoo waxyar ka duwan, laakiin ceesh waaye, noocan nooc kale waaye. Maasha Allah, waa ka heli doontiin insha Allah. Ila sii socda sidaan u sameynayo, aad u fudud yahay run ahaantii. Welcome. Waa kana alaabteena meeshaan kusoo diyaarsanay, maasha Allah. Meeshaan waxaa igu jira koob biyo ah, biyo caadi waaye, hal koob. Wax badan ma sameynayo, nus kiilo la sameynaa. Hal qaado oo leebito ama faxiso, qof walba soo u yaqaano. Sokor ku darooya, haddana 2 qaado sokor iyo wax yar oo cusbo ah ku daraa. Waa kaas dhadhankiisa, maasha Allah u noqdo. Xabad ukun ah ku darooya, ujeediin. Intaasaa isku qasaa, ama qaadaa ku qasan kartaa ama birta doorshada lagu qasaayo, midka adi oo kuu fudud kaasaa kasii fudud. Qaadada waa okay waaye, laakiin hadaa kan haysatid kana kusii fudud, si fiican oo iskugu dhilaalaa. Marka saan biyaha oo koo isku dhilaalisid waxaa ku fududaana ciyoob, maxaa la dhihi jiray, maku wareerinayo. Sida aad jeceshahay u qasi kartaa koley insha Allah. Burkeena waa kana, burka haddii haysata isticmaali kartaa, kulli isku wada mid leh waaye. Burka caadi oo balaanka ah waaye, bur oo wax ma ahan wax ku jiro. Marar badan aa lii weydiiyaa. Koobkeyga caanka ah ayaan soo qaatay, 3 koob bur ahaan kusoo shubaa, nus kiilo waaye. Waa ka 3 koob bur ah iyo koob biyo, hal qaado leebito, xabad ukun ah, 2 qaado sokor iyo wax yariis cusbo ah waaye. Sokorta hataa haddaad jeceshahay waa iska dayn kartaa, kalarka ku qurxina iyo macaan oo kaga dhigaya, soft oo kaga sii dhigaa, jiljileec. Waa kaas soo ujeediin, juusto ku yahayba intaas, wax kale uma baahni. Wax yar saliid oo markaa si fiican oo u qaso, aan rabo inaan baaquliga igaga dhigin. Haddaad jeceshahay kuwa ku qasi kartaa, haddaad jeceshahay waa u dambeysi kartaa. Ani waxaa jeclaa saliid inaan u dambeysiyo, baaquliga inuu iga dhigin. Hadhow markuu soo faxo oo soo khamiirane, khamiirka in lagu celiyo waayo, markuu kuu fududaana saliidaas leba ku cajiimiyey insha Allah. Ujeedin, adeeg zaa'idna ma ahan, jileec batakna ma ahan. Saasaa si fiican oo iskugu cajimiyey. Moor aa burkaaga cajiintid, moor oo kuusii fiicnaanayo waaye. Marka waa kana, si fiican oo soo cajimiyaan ku dhaha, ma laga sheekeyn karo. Hal qaado amase gacanta le ku cabirtay oo saliid ahaad ku shubay. Dhag, waa kaas. Hadhow markuu soo khamiiro meesha dhan ma iga dhegdhegaayo mana, hadhow markaas kaas le ku cajiimaa insha Allah. Daboolkaaga dhab ku siinay, markaa soo khamiir le usoo laabanayna insha Allah. Bacan ku daboolaa, bacdan oo lagu talagalay waaybo. Dhankaasa kusoo daboolay. Intoo kan hadda isii khamiiraayo, waxaan sii diyaarsanaa alaabtii dhexda aan ka geli lahay. Adiga waxaa jeceshahay dhexda ka gashan kartaa insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Waa kana, aniga intaana rabaa inaan ka geliyo. Meeshaan waxaa iyaala basal gaduud, toono, barbarooni iyo cheese. Cheeseka waxa waaye kii hamburgerka waa ujeediino, midkaa haysata isticmaali kartaa, laakiin kanaa jeclaysta maantano. Ila sii socda, wax walba inaa idinla soo socodsiiya jeclaa, ogtihiine. Dhag, waa kana, waaba soo jarjarta, diyaar waan ku dhahay. Toonada saddexda xabo gisac waa kasoo fufuray. Farmaajiga sideed xabo waaye, burkan sideed lan ka dhigaa dhowsay juusta ugu imaato. Digsigaa dabka soo saartay. Haddaa jeceshahay dabba ma saaraysid, asiga la isku qasan kartaa. Haddaa jeceshahay dabkaa soo saaranay. Toonadii aad kusoo shushubooya, waa kana, saddex gisac aan sameynooya. Ada inta kugu filnaa sameysan kartaa, weli waa sii badsan kartaa, waana ka yareysan kartaa, qof walba iyo qiyaastiisa waaye ma.
Aniga wax yariis wax waaye, marka inaa isku waxaa rabaa wax yar xabaaj xabaaj yar inaan ku dardaro oo isku qalaliyo insha Allah. Dabka waa iga gaaban yahay, saas zaaid iskaga dheereynin. Wax oo ceerin ah meesha maba yaalo, waxaana saanaa lagu cuni karaa, laakiin bas waxaa rabaa xawaajigaas iyo dhexdana iskaga galo insha Allah. Yaa ila sii socda insha Allah. Intaana hadda isku soo gagadiyay, hadda waxaa kusoo darsanaa xabaaji iyo wax yar maraq digaag ah. Xawaajiga oo waxaan isticmaalay waa Kismaayo, maasha Allah waaye, waa ka helay, aad oo ii cajabiyey. Wax yar filfila kusoo daray, filfil shiidan. Basbaaskan aad uu maasha Allah u yahay, wax yar le ku daray, kuwana kuleel uu naqanaa wallaahi. Dadka basbaaska jecla faarahaas ka wardoona, wallaahi soo xasuusinaysiina ku dhahay, innaba caadi maahan. Marar badan aa raadi jir, laakiin markaan aan ku dhahay midka ugu fiicnaa markaan leeb helaybo. Intaas yaraa ku darayaan ku dhahay, wallaahi soo kulul yahay waa yaabay, ciyaalka kacbaadayaan, ciyaalka taa ay barteen aan ku dhahay basbaaska hadda. Wax yariis dhag ku siinay, maasha Allah, waana ka dhigaa dhadhanka ma laga hadli karo wallaahi. Okay, waa hadda diyaar waayba, meesha wax ceerin ah maba yaalin, ma wax yar inaan isku wax leerab is dhexgeliyo. Wax yar maraq digaag oo waxaan ku daray dhadhan yar kasii dhigaayo. Laazim ma ahan toonada asib waa dhadhamaa, laakiin yaa waa iska jeclahay dhanaanka, ogtihiino. Marka wax yar oo maraq digaag beebeena ku daray, wax kale ma ku daraayay. Wax khudaar allah khudaarta jeceshaa ka dhigi kartaa asxaabta. Dabka waa u daminaa, kan intoo isii qabooboy burkiyaa ka bardooneynaa. Waa kanaa burkiyoo noo soo khamiiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Tartiibkaaga le bacdaad ugu fajiyaan ku dhahay. Saliidi haddaa marinaya haddoo i caawinaa markii la arka maba ku dhigay baaquliga saan laysoo dhahaa dharrag asaab isoo raacayo, maasha Allah. Waa kaas mujeediino. Marka saliidaas haddaan ku cajiimaa, marka haddaan u baahanahay haddaa hadaa jeceshaa kusii cajiimi karti, laakiin waxaan rabay inuu baaquligan iga dhigin. Haddana waa kuwa kusoo cajimay, intaa kusoo gadistay. Kadibna waa dhuubin aan ku dhahaa, waa jarjaraa. Adi intaa jeceshaa ka dhigi kartaa. Aan 8 xabaa ka dhiganaa, maadaama jiiska oo 8 xab yahay. Jiiska hadda isticmaal way 8 jab waay, marka 8 jabaan ka dhigaa, ma jirto juusta aa la rabaano. Mar walba waxay ku xirantahay aad intaa sameysanaysid. Hadda ani 3 koob lay qasay, saddexda koob 8 xabaa ka dhigaa. Haddaa jeceshahay waa ka yareysan kartaa, haddaa jeceshahay waa ka weyneysan kartaa. Adile waa qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Aan hadda kan mujeedido saas ma u weyweyna, asiga waa iska yaryahay, dhexdhexaad waaye. Saasaa usoo yareynaa. Haddana markiisii kukusaa, haddana waa isku sii sisimaa, waa dareemi kartiin waayno mid weyn mid yar oo naqon karaa, laakiin markii la kukusayo haddana jabko inta kasoo gooy, jab kale inta ku kab waayno. Saasaa usoo kukusaa. Marka hore waa kaas geesahaas jabka soo goonaa markay weyn tahay camal, kii kale yariiska ahaayaan ku kabaa dhag. Waa kaas saas le kusoo wadaa kulli, saasaa usoo kukusaa. Kadibne qudaarteena waa noo diyaarsan yahay, waaba nuu qaboobay maasha Allah. Jiiska waa kaas warle dhexda ka gigili waaye, maasha Allah. Afaarahan wax camal waaye makaatiya mayaayaha oon sameynayay ama mutabaqi ma xasuustiin oo sameynayay, asigoo easy way ah waayeba oo burkaaga qaso hor leg sameysay oo bur kale u baahneen oo ukun iyo wax u baahneen waayebo. Waa kaas meesha saliid yaraa soo mariyey. Saliid markaa marista wuxuu kaa caawinaa qori dhan ma u baahan haysid, asiga leesas gacantaa ugu fidinay. Waa kaas jiiskiyaa soo saaray. Kadibna khudaartii meeshaas iigu qaboobay, qaandada soo qaatay. Waa kana hal qaade iyo bar camal ku shubaa. Adi inta kugu filna ku shubi kartaa. Hadda jecesha hal qaada taa okay waaye, laakiin hal qaada iyo bara jeclaystay inaa ka dhigo. Yaka waa kanaabo dhag geesaha saas kuusoo qabanay, waa saasaa u riixa. Kadibna markaa hadhow oo xag camal aad dhigaysid dhinacan oo kuustay hoos marsii, haddii kale dhinacan kale khafiif waaye oo kaa boqi karaa. Sida hadda camal le usoo fidiyey. Waa kanaa cheesekeyga ii diyaarsan yahay. Dhag sida oo mutabaqi camal waaye, mutabaqi burkii kaleeta saas u saarayay, kana cheesekiya saas u saarooyaa. Qudaartii kusoo shubay, dhac meesha kuuska amariya aan hoos marsiiyey. Saas le usoo fidinaa, maba dhib badna, qori ku fidi, sheeka dheer dhan ma aha, gacantaada le ku fidinay. Cheese alaala cheeseka haysatid gashi kartaa, haddaa jeceshahay cheese la'aan, haddaa jeceshahay fruitaa gashi kartaa, mamacaankaa ka dhigi kartaa, dhadhanaankaa ka dhigi kartaa. Adile waayan ku dhahay, meeloo diidaya mala afaarahan kawar doona, waana ka heli doontiin maasha Allah tabaaraka Allah. Waay run ahaantii dhadhankiisana ma laga hadli karo. Hadhowna marka la duwo isaga dhan soft soft yoo naqnaa, waaba idin tusinaa koley, waxba yaa idinka hordhicin. Waa kaas asla kusoo wadaa video, waa idin boobsinaya, waa dareemi kartiin. Marka yaa ma dhib badna maho. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Mar walba aadaa umahadsantihiin kommentiyaashiina quruxda badan, ducadiina iyo dhiirigelintiina aad iyo aad 1001 jeer waa mahadsantihiin. Dartiina wax lagu yahay moo meeshaan la taagan yahay, dartiina lagu taagan yahay, abaalkiina ma la gudi karo. Run ahaantii qiimo weyn ay igu fadhisiin agtee, waxaa ka tihiin dad khaali igu ah oo maasha Allah madaxa iga saarantihiin, aa ku dhahay qalbigayga ku dhex jirtiin. Waa kaas hadda kulli saasa kusoo wadaa asxaabteeda aan jeclahay. Insha Allah adinkana haddaa ka heshiin baroobeeya.
Waxyaabihii kale aa u baahantihiin qaybta commentiga igu reeba, insha Allah idin soo samey doonaa. Iyo dulqaata adinkana marmar haddaan oo iwaahisiin qaybta commentiga la iga soo raadiyo waa soo ordaaye. Kulli waa kaad waa soo diyaariyey. Taawadayaa dabka soo saartay, wax yar saliida kusoo shubay, kadibna buraashkana soo qaatay, saasoo soo mamarina geesaha dhan. Taawada ma u baahna saliid run ahaantii, ma aha midka ku dhagaayay, laakiin wuu quruxo kaaga sii dhigaa, adi ceeshka wuxuu kaaga sii dhigaa, quruxo kaaga sii dhigaa. Wax yar saliid buraashka marka saas ugu marisid. Dabkan ha iska dheereenin insha Allah, dabka iska gaabi, maxaa yeelay burka waxa waaye maho waxaa la rabaa inuu tartiibkiis u bislaado insha Allah. Inkasta oo bur weyn ahayn oo khafiif iska yahay, laakiin inuu tartiibkiis u bislaadaa rabnaa. Markaas soo saaraysin tartiibkaaga le insha Allah. Marmar waxaa jiro geeska farta camal inuu kaaga baxo, saas le isku qanjaruufini oo isku dhiga. Taabada saddex xabo ama afar xabo galaa, geeskaasaa banaan, afar inuu galaayo ogyahay, waa barooweynaa saas oo kale. Sisikii taawo weyna isticmaalo way aniga. Hadda taawo yar haysatid hataa xabad xabad waa u duubi kartaa, wax dhib badan ma laakiin saan wax waaye maxaa iu ogeedayahay, wax fudeed igu sheegno kula dhac hal mar afar xabo duubi, maxaa ka fiican he. Diyaar waaye. Waa kana dhinac kale soo gediyey, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisa ma laga sheekey karaa ku dhahay. Yaa dabkan waa u gaaban yahay, tartiibkiisa u bislaana, asiga dhan soft yaan ku dhahay, waa soo baxsanaa, ma laga hadli karaa ku dhahay. Kan saanaba damac kaaga soo gagalooya ujeediino, anaa damac iisoo gagalooya adigtay joogtiin. Soo dhadhawaada asxaabta, koob shaa cadees eh ama caana haddaa u heshida ku dhax kale uma baahnid. Meesha buraashkii haddana wax yar saan ku yeelay, afarta xabo kale ii hertay, hal maraa rabaa haddana inaan soo saaro sida muufada camal usoo saaro afartan kaleeta, maxaa yeelay wax yariis waa sii khamiiray. Markoo sii khamiiran waa sii jilcanaana burka, waa ogtihiin maho. Marka aad dareentid inuu zaaid u jilcan yahay, gacantaada le iskugu keekeen, tartiib si naxariis leh usoo qaad, si muufa camal usoo saaray ku afartan xabo kaleeto ujeediino. Dhag, waa kana xabadan u dambeysa, kastoo meesha iga soo dhigay oo isku soo tootoosiyey. Dhag, waa kana soo saaray, daboolkiisa dhab ku siinaa insha Allah. Markay xoogaa saarnaato kadib haddana dhinac kale u gedinaa, waa idin tusinaa videoga idin soo gagaabinooya, waa dareemaysiin maho. Waa kaase insha Allah. Waa kana asxaabta usoo laabtay, wax yar saliid beebeen ah kor ugu mariyey, saasa usoo gagadinooyaa. Markaan dabka zaaid usii gaabiyo, ujeediin dhinacaan wuxuu noqday dhinac gaduud, dhinac cadaan, dhib malaha madoo saas camal kaa noqdo. Markaas dhinacaas gaduudta haddana dhinaca kale ugadinay, marba dhinaca uga gadinay, saasoo ku bislaana. Waa kana diyaar waaye, hadda waa soo bixinaa kulli. Markaas saxan soo wada saaro aa idin tusinaa sidoo kusoo baxay, ila socdaa. Waa kana asxaabteedan jeclahay, quruxdaasoo nagu soo baxay afaarihii waa aragteen sidoo u fududahay, mana dhib badneen. Waa alaab inaba caadi ahayn aan ku dhahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, ee waqti badan kaa qaadanaynin. Qada dhammaystiran, quraac dhammaystiran, casho dhammaystiran, meeloo diidayo malaha ku dhahay, meel walba oo galaa. Marka adiga meesha jeceshahay gasho insha Allah, casari hataa waa ka dhigi kartaa haddaa jeceshahay insha Allah. Ka faa'iideysta maasha Allah. Dhexdiisa idin tusinaa haddana, soft waan ku dhahay, gacanta ubabogay markaas soo qabata asiga dhan aan ku dhahay, maasha Allah maasha Allah. Waa kasoo ujeediisoo soft u yahay asiga dhan markaa kala jaraysid, khudaartii dhexda ugu jiriyaan ku dhahay, ma laga sheekey karo. Khudaar alaal khudaartaa jeceshahay gashi kartaa, macmacaanaa gashi kartaa, dhadhanaanaa gashi kartaa, adile waayaan ku dhahay, maskaxdaada wixii kasoo fikirtid ku darso. Yaa waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Dhiirigelinta waa dhinaciina mar walbo. Ayaantan qeybta commentiga liigu jafooya, adinkana migceli hoosiima og wixii kuwadiine, dhib mal, laakiin waxa waaye positiveka mar walba badan. Waxaa liisoo dhahay maxaa kugu dhacay, dadkii dhan waa kaa yaraadeen maadaama wejigaaga qarsatay, like-taada waa yaraaday, commentigaaga waa yaraaday, viewskaaga waa yaraaday. Cadow jibis iga dhigaheenoo adinkana qeybta like iga soo dhisayaa khayo, share garee video, tusiya inaa meel weyn idinka joogo. Aniga meel weyn aa iga taagantihiin, madaxa ii saarantihiin, tiimkeygaa tihiin, laakiin halkoo qof oo jidka kasoo dhumay muu joojinayna ma hohe. Dhiirigelinta waa dhinaciina. Hayehe waxa i tusiya, aadaa umahadsantihiin, kheyr badanaa idin rajeynaa. Ujeedin afaarahan quruxda badan sida fudud au sameyn waa aragteen. Mar walbo adinkaa waxa idinku ahay, aadaa umahadsantihiin. Ka wardoona afaarahan dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illaah, maca asalaama.